103 arday oo isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa maanta ka qalin jabiyey dugsiga hoose dhexe ee sare ee Waaberi Secondary School ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dufcadda maanta qalin jabinaysay ayaa ahayd dufcaddii 11aad ee ka baxda iskuulka Waaberi, kuwaasoo isugu jira Galmudug iyo Puntland.
Shaqadii adkeyd iyo maamulidii wanaagsaneyd oo dugsiga ka soo qabtay. Maamula, waa mahadsantahay.
Xafladan oo ay ku qalin jabinayeen ardayda ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, xubno ka socday ururka Xanaano Foundation, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, bahda jaamacadaha Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, culimodiin, waalidiin, arday, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwaasoo ku casuunaa munaasabadda isuguna jiray Galmudug iyo Puntland. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana sharaxaad guud ka bixiyey ardayda maanta qalinjabinaysay heerarkay soo mareen maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee sare Waaberi, Ustaad Cabdisalaan Macalin Maxamuud.
Halkan hadal badan uma soo istaagin. Xafladdan maantay waxaa iska leh oo aanu kala qayb qaadanaynaa farxaddooda dufcaddii 11aad ee dugsiga sare ee Waaberi, oo ah iskuul ku caanbaxay soo saaridda arday tayo, aqoon iyo gobolka inay wax badan kusoo kordhiyaan loogu talagalay. Waxaan rabaa ardayda inaan ardayda ugu hambaliyeeyo qaadashada maalintooda, aanan u sheego maanta waa maalin aad ka bedelanaysaan ama aad hesheen furihii iftiinka waxbarashada. Sidaa darteed marka waxaa laydinka rabaa, maadaama iftiinka hadda aad hesheen, inaad wax badan ku qabsataan, noloshiinna aad sii hagaajisaan, idinkoo gobolka, deegaanka, waalidiinta idinku soo tacabtayba intaba maaragta uga faa'iideynaya. Waxaan rabaa anuna kelmadda sii dheeraynin inaan kusoo koobo mahadcelin iyo raaligelin. Markooda waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo masharafta qaaliga ah daahidda xafladeenna ku timid. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo sida sharafta leh, qadarinta leh, xushmaynta leh ee aad saakay oo dhan ugu taagneedeen inaad ardayda form four-ka ee saakay qalin jebinaysa dufcaddii 11aad ee iskuulka Waaberi aad la qaadataan farxaddooda, la qaybsataan dabaaldegooda. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ardayda waxaan rabaa inta martisharafku joogto inaa idinkana laydinka dareemo martisharaf saaka idinka ina idiin joogtay, hoolka aad quruxsataan, u aamustaan, qof kastoo halkan soo istaagana muhiimaddiisa aad siistaan. Waalidiinta ardada soo tabacdayna waa ku mahadsantihiin. Maamulka iskuulka, mudane Maxamed Sheekh Siciid, ee mar kasta annaga nagu hogaaminaynan arday taya leh, waxbarashada ku dhiiran, akhlaaq diineed iyo mid waxbarasho maadi ee ka muuqata inaan soo saarnana waa uga mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna maayir ku-xigeenka degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa si rasmi ah u daafuray xafladda ay ku qalinjibinayeen dufcadda 11aad ee iskuulka Waaberi.
Salaam bacdigeed, farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno jawigan quruxda badan ee maantay aan kula farxayno ardayda qalin bedelanaysa ee maantay fursadda u heshay inay maanta halkaas soo gaaraan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo wanaaggiinna iyo reynreyntiinnaan idinla qaybsanaynaa. Ilaahay meeshaad joogtaan meel ka sii wanaagsan Allah idin gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan farxadda la qaybsanaynaa waalidiinta ku soo tabcahayey ee wakhtiga badan ku soo bixiyey ee maantay ardadan soo gaarsiiyey heerka ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad soo gaarsiiseen meel maantay aad iyo aad u muhiim ah. Ilaahay ha idinkaga dhigo kuwii idiin noqda ilmo baari ah oo waxbarashada inta ka dhimanna dhammaystirta. Sidoo kale waxaan ardayda qalin bedelatay aanu kula dardaarmahayaa: maanta waxaad joogtaan meeshaad ku qalin bedelateen, waxaad la joogtaan waalidiintiinnii, ehelkiinnii, maamulkiinnii. Waxaan rabaa marka inaad doorka waxbarashada qaybteeda kale aad siisaan gobolkiinnii iyo deegaankiinnii iyo meesha waalidkiin joogay. Waxaad ka helaysaan daryeel, waxaad ka helaysaan shaqooyin inaad ka heshaan baa laga yaabaa inaynaan u heloobin deegaano kale ama goobo ka baxsan Soomaaliyaba. Fursadda aad ka helaysaan.
Waalidkiinna iyo deegaankiinna ka heli maysaan meesha aad tegaysaan. Waxaan marka idinkula dardaarmayaa inaad deegaankiinna wax ku barataan. Jaamacada waxaa jooga aqoonteedii leh, ay u dhammaystiran tahay. Yaan xiise iyo waxaan jirin laydinku madal habaabin. Intaasaan ardaydan kula dardaarmahayaa. Waxaan si guud ugu mahadcelinahayaa dugsiga sare ee Waaberi ee maanta qalin bedelanaya. Si guud baan idinkugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinahayaa wakhtigiinnii iyo shaqadii wanaagsanayd ee aad soo qabateen. Waxaanu wada qaadannay, haddii Ilaahay idmahayo, abaalmarintii aad ka hesheen wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee ahayd ardaygii ka qalinjabiyey Gaalkacyo, oo haddii Ilaahay idmahayo sanadkii labaad ee hadda naga tegey ku guulaystay in uu noqdo ardaygii koobaad ee Soomaaliya ku guulaystay waxbarashada. Reer Gaalkacyo oo dhan baad u soo hoyseen, waxaa u soo hoyseen maamulkii Gaalkacyo. Xafladda iyo wanaagga dhinac yagaan ka qabnay. Sidoo kale aad iyo aad baan u bogaadinayaa mas-uuliyiinta iskuulka Waaberi oo ugu horeeyo Maxamed Sheekh Siciid. Waxaan leeyahay waa nin nabadda u ololeeya, haddana ardaydiisu ay isku dhufan tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Maxamed Sheekh Siciid. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Ardaydana waxaan leeyahay waalidkiinna u noqda baariyaal.
Maamulaha guud dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Waaberi, Ustaad Maxamed Sheekh Siciid, mar waxayba Koonfurow ku hadlaysay afka Xanaano Foundation, ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo sheegay in ardadan juhdi iyo dadaal lagu bixiyey.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa oo aan aad ugu faraxsanahay inaad maanta nagala soo qayb gasheen xafladda qalinjabinta ama qalin bedelashada dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Waaberi Gaalkacyo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, dhiirigelin ayayna noo noqonaysaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ardaydaba. Xafladani maanta waxaa ku saabsan tahay ardadaas inaan farxaddoodii qalinjabinta la qaybsanno, sidoo kalena aan ugu ducayno maadaama imtixaanka ay galeen inay imtixaanka insha Allahu tacaala natiijo qurxoon ay ka keensadaan. Walaalayaal, iskuulka Waaberi Secondary School waa iskuul bulshadu ay leedahay, community school ah. Ma ahan iskuul ganacsi iyo private arrimo kale u furane. Dad bulshada ka mid ah ayaa waxay u asaaseen 2007dii inuu bulshada uu wax anfaco, uu ka qayb qaato la dagaalanka jahliga iyo qabyaaladda, uuna soo saaro jiilal cusub oo waddanka iyo dalka iyo diinta difaacidiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaata. Maanta dugsiga sare waxaa ka qalin jabinaysa dufcaddii 11aad. Dufcadii hore oo iskuulka ka qalin jabiyana waxay ka soo muuqdeen runtii kaalimo fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala baan arrintaas uga mahad celinaynaa. 2019kii ardayda Galmudug ugu sarraysay aan ku jirnay. 2020kiina 10ka arday oo Soomaaliya ugu sarraysay ayay ardayda Waaberi ka mid ahaayeen. 2021na Soomaaliya oo dhan 36,000 oo arday baan kaalinta koowaad arday Waaberi dhiganaya uu galay. 2022dii xoogaa waa caajisnay. 2023na waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardayna sharaftoola maanta hortiina fadhisaa inay kaalintii looga bartay iskuulka Waaberi iyo gobolka Mudug Gaalkacyo ay soo celin doonaan insha Allah.
Anigoo ka mas-uul ah maantay ku hadlahaya magaca agoonta Xanaano, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda maantay halkan ka dhacaysa oo ardada ku qalin jebinayso oo waalidiintii mas-uuliyiinta dhan ka soo qayb galeen. Waxaan leeyahay dhammaantood, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xanaano, hay-adda Xanaano ee agoonta waxay haysaa caruur agoona oo gaaraysa 100 qof. Ardadaas waxay haysay muddo 14 sano ah. 14kaas sano sanad kasta waxaa qalin jabiya ugu yaraan dhowr iyo toban qof. Dhowr iyo tobankaa qof oo qalin jabiya marka u horeysa waxay Xanaana ka soo bilowday in ay siiso agoonta, dadka danta yar oo agoonta oo aan iska bixi karinin fiiga, inay baraan Qur-aanka Kariimka ah. Waxay ku xijiyeen maadigii oo dugsi hoose, dhexe, sare ay ku geeyaan. Waxay u waxeeyaan agoonta inay ka dhiibaan Qur-aanka fiigiis, waxay ka dhiibaan iskoolka fiigiis. Dhammaan intaas iyagoo u taxadarahaya inaysan agoontu dhuganin kuwa aabbaha leh. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Dadka kaalinta weyn ka gala agoonta Xanaano sidii ay wax u bara lahaayeen, dhaqaalahana wax ka bixiya, iyo guddiga Xanaano.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysay, waalidiin, bahda jaamacadaha, odayaasha dhaqanka ayaa bogaadiyey ardayda maanta qalinjabisay.
Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo dhammaan waalidiintayda sharafta leh oo aanan halkan kusoo koobi karin. Intaan xusa maahana intaa ka tagay dhammaantood waa mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo eedaday oo mar dhowna soo gaari rabta oo lagu magacaabo Doctorayso Sahro Sheekh Xasan Warsame, oo runtii ahayd qof mar walba ila garab taagnaa inaan u diyaargaroobo heerka waxbarasho ee aan maanta joogo, mar walbana igu caawinayay sidii aan halkan soo gaari lahaa. Waxaana ku faraxsanahay maantay inay xafladayda ka soo qaybgeli doonto, ayadoo ay rumowday rajadii ay lahayd ee ahayd inaan halkan soo gaaro.
Hooyaday Canabey, tiirka naftaydiyey, farxadda qalbigaygiyey, dhiirigelisada noloshaydiyey, hooyo waan ku jeclahay.
Aynu soo barbaarinay, wakhtiga badanna aynu soo gelinay, gabdhiyo wiilal. Ugu horeyn waxaan leeyahay hooyooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hambalyo, maadaama aad gudateen waajibkii ilmanimo, annaguna aanu tiir iyo tacab badan idin soo gelinay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waalidiinta sharafta badan waxaan uga mahad celinayaa wakhtigoodii, samirkii, waayihii, si gaara hooyooyinka ay la soo mareen ubadkooda. Maantana waxaan idinku hambalyaynay inaad haysaan midhihii ugu horreeyey oy ahayd waxbarashada heerkii koowaad ilmaha, inaan maanta aan taagannahay dugsigii sare ay noo dhammeeyeen.
Waxaa ka mid ah colorkaa tahay, waalidkaa inay dhinteen, inay nool yihiin, inaad qurux badan tahay, inaad qurux badneed, qabiilka aad tahay, waddanka aad tahay, wax aad ka bedeli karta maaha. Saa daraaddeed in waalidiintiina qaarkiina idinka maqan yihiin ama ay geeriyoodeen ma hor istaagayso inaad guul gaartaan, oo guusha dhammaantiin waa u simantihiin, idinkaan idinku xiran tahay. Taas waxaan leeyahay ardayda dhammaantood. Ardayda maanta qalinjabinayso iskuulku Waaberi, waxaan qiraynaa haddaan nahay bahda waxbarashada sare iskuulkan inuu ka duwan yahay iskuulaadka kale, oo markii la fiiriyo guulaha iskuulaadka ay ka keenaan imtixaanka qaranka, waa iskuulka 2 sano ka hor ardaydii maaragtay kaalinta koowaad galay Soomaaliya, waa iskuulkii uu ka soo baxay wey.
Gobolkan aadka u weyn ee Mudug, wixii ka horreeyey muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aad ugu yaraa jaamacadaha. Arday waxaa ka soo bixi jirtay kumanaana, saasoo ay tahana waxaa ka faa'iidaysan jirtay waxbarashada gobolka arday aad u yar. Taas ayaa sababtay inay yimaadaan jaamacado badan oo ay ka mid tahay Modern. Hadday maalmihii hore jaamacaduhu ku yaraayeen, maanta jaamacado badan ayaa jooga.
Waxaan dhagaysanahayey qodbooyinkii meesha laga sheegay, dhallinyarada hadalkoodii iyo iskuulka kan taariikhdiisa ayaan aad iyo aad u qorahayay halkaa markaan fadhiyey. Dabcan qof kasta oo bini aadanah markuu activity samaynayo oo wax samaynayo oo beer beerahayo, waxaa u soo baxa wuxuu beertay. Waxaan qirayaa maantay sida la sheegay iskuulka Waaberi iyo macallimiintiisa iyo guddoomiyahoodu waxay beereen fruud macaan oo anfacahaya dadka Soomaaliyeed ee gobolka kan ku nool iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Waxaan kale oo aad iyo aad aan u dhiirigelinahayaa in laga gudbay kala qoqobnaantii, in laga gudbay dagaaladii xumaa oo qabaliga ahaa, in laga gudbay sharafdarradii.
Xamdi Cabdulqaadir oo ah guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo oo munaasabadda gunaanadkeeda ka hadashay ayaa bogaadisay iskuulka Waaberi, iyadoo ku ammaantay doorkiisa ku aadan horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Anoo idin kala qaadinin, waxaan rabaa inaan hambalyo aada mug iyo miisaan aan u diro dhammaan ardayda qalinjabinayso ee reer Waaberi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad bilowdeen sahankii waxbarashada, waxaana idiin bilowday oo idiin baryay sidaad reer Waaberi u tihiin bawaa cusub.
Waxaa idiin bilowday waa cusub ayaa idiin baryay. Waxaan rajaynayaa oo aan ku hami qabaa inaad noqotaan ardayda kaalimaha ugu fiifiican galay, inaad ahaataan sidii horey la idinkaga bartayba, inaad ku soo baxdaan kaalimaha ugu sarreeya ee hadday tahay midda Galmudug iyo hadday tahay midda federaalka intaba. Hambalyaa idin leeyahay. Maanta xafladiinna waa idinkula faraxsannahay. Waxaa intaan waqtiga idinkula soo gaarnana waxay tahay inaan idinla xafladaysano. Intaa kadib waxaan rabaa, anoo raba inaan ka faa'iidaysto daqiiqadaha yar ee la isiiyey, waalidka fadhiya halkan dhammaantooda inaan idinku wargeliyo. Waalid, waxaa jirto waqti aad ilmahaaga uga faa'iideyn kartid waxbarashada, waxaana jiro waqti aad maxayteen ilmahaaga aad diyaar ula tahay inuu wax kuu barto, laakiin waa goormay xilliga aad rabtid inaad ka qayb qaadatid? Waxaan rajaynayaa dhammaantiinna inaad noqotaan waalid ku xiran iskuulka Waaberi, ka warqabo, garab siinaya macalimiinta, maamulka iyo iskuulka Waaberiba sida ilmahooda ay wax uga baran lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, waalid, inaad ka warqabtaan ilmihiina waxbarashadooda oo aad kula xisaabtantaan, hadday xafiis wasaaradeed tahay iyo hadday xafiis iskuul tahay intaba, iyo hadday macalin iyo maamulo tahayba intaba, waxa ilmihiina la baraayo iyo waxa meeshaas lagu haayo ee socdo. Waxbarashadu sideedaba waa lama huraan, waa furaha nolosha, waana qof walba oo koomkan joogo wixii uu ku noolaan lahay ama sahay ay u ahaan lahayd, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahay intaba. Dhammaanteen waxaan idinkula dardaarmayaa in wax la barto. Mar labaad waxaa u mahad celinayaa, u hambalyaynayaa hambalyo miisaaman ardayda maanta aan xafladooda u madlannahay ee aan halkaan u fadhino. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Sahanka waxbarashada ee aad maanta wixii ka dambeeya bilaabi doontaanna Ilaahay ha idiin fududeeyo.